Maamulka magaalada Boosaaso oo ka duulaya isbeddelka dhabta ah ee hirgelinta ayaa maanta daahfuray ololaha nadaafadda, gurista dhagaxa iyo dhirta iyo iftiiminta magaalada Boosaaso oo ay xilligan ay ka socoto qorshaha horumarinta. Ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Boosaaso Cabdifataax Maxamed Cismaan
Munaasabaddan oo lagu daahfurayey oo la socon doona muddo 3 bilooda. Ololahaasi wuxuu noqon doonaa inayn ka shaqayno nadaafadda magaaladeenna. Hore waan uga shaqayn jirnay, laakiin inayn dardar gelinno aynu 3-daa bilood wax la taaban karo oo muuqda aynu ka qabsanno magaaladeenna. Barnaamijka labaad wuxuu noqonayaa in dhagaxa ayn ka guranno laamiyada, jidcadayaasha iyo guryaheenna horteeda waddooyinka xiray, kaasoo caqabad ku ah isu socodka magaalada, soo badiyana inay magaaladu noqoto magaalo saxmad leh. Waxaa sidoo kale socda oo aan rabnaa inaan ololahan ku dardargelinno layreynta magaalada. Layreynta magaaladu waa laba qaybood. Qayb dowladda hoosaa fulinaysa, waa in waddooyinka waaweyn ee laamiyada iyo jidcadayaasha aan ku xirno leyrarkii soolarka ahaa ee waaweynaa. Qaybta labaadna waxa weeye dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso inay si isku tashi ah uu qof kasta gurigiisa uu ku xirto leyr irid bannaanka ama guriga derbigiisa, taasoo ka shaqaynaysa amniga iyo quruxda iyo wanaagga magaaladeenna. Marka waxaan farayaa kuna amrayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso inay waajib tahay in qof kasta guriga iriddiisa uu ku xirto leyr. Barnaamijka afraad oo aan maanta daha furayno waa barnaamijka dhiraynta. Magaaladu dhir waa leedahay, laakiin waxaan rabnaa inaan sii dhirayno. Waxaan rabnaa dhirtii waan u qaybinaynaa dadka, waan u beeraynaa. Qof kasta oo reer Boosaasood waxaa laga rabaa inuu dhirtaa ilaaliyo, inuu waraabiyo. Geed kasta, guri kasta oo geed hortiis lagu beero, waxaa mas-uuliyaddiisa qaadi doona qofka gurigaa degan baan kula xisaabtami doona.
Xoghayaha dowladda hoose ee Ismaaciil Cali Buraale, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, agaasimayaasha qeybaha kala duwan ee bulshada afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo dhammaantood diyaar u ahaa hirgelinta Boosaaso.
Boosaaso maanta waa hadashay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in aynu ka miro dhalinno daafurkan oo ka qayb qaadanno. Haddaynu nahay bulshada Boosaaso, runtii waa inaynu la shaqaynaa golaha deegaanka iyo duqa degmada, ku-xigeenka iyo xoghayaha, runtii oo usoo barnaamijkan usoo banbaxay maanta inay runtii muujiyaan inay bulshadooda la dareen yihiin, bulshadooda la shaqaynayaan, bulshadooda ay garab taagan yihiin. Waxyaalahan hadda aynu u taagannahay meesha waxa weeye waa arrimo bulsho weeye, wixii naloo doortay weeye. Runtii waxaan diyaar u nahay inaanu mar walba ka shaqayno horumarka iyo sidii Boosaaso u ekaan lahayd ee magaalooyinka caalamka.
Waxaan u malinayaa haddaan kaftamo maanta inaana mahadsan, soo maaha? Soo nama mahadin, soo nama mahadin. Sidaasaan diyaar ku nahay. Ameen imaan waa shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno amniga, waxaan rabnaa inaan ka shaqayno nadaafadda. Hore waxaan u dhahay Boosaaso cagaara, hadda aan ku celinaya. Waxaan u baahanahay Boosaaso hee, Boosaaso cagaara, Boosaaso nadiifa.
Doctor Sheekh Cali Dheere oo ka tirsanaa culimmada Boosaaso iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada.
Isku duuban noqonno oo magaaladaasi Soomaali waxay kaga tilmaaman tahay, waxaa la yidhaha waa hooyadii Soomaaliyeed. 90-kii markay Soomaali iswada dishay, nin iyo ninkii aabbihii dilay halkaasay ku wada nabad galeen, ay ku wada ceesheen oo isugu yimaadeen. Hadaad saa u eegto Soomaali hadda shirkaa qof ka maqani kuma jiro. Waxaan maqli jirnay dawlad baa la doortay, laakiin annagu weligayo xamaanan dooran. Laakiin ninka agteenna taagan anigu waan doortay, ninka agteenna taagan anigu waan doortay, inaan doortayna makhraati buu ka yahay. Inuu wax wanaagsan qabanayana waan ku qanacsanaa, inuu wax badan qabanayo waan ku qanacsanahay. Aan mujaamalo iyo been iyo nifaaq iyo kufri midna ahayn oo laabxaadhnaan iyo islaamnimo iyo run ah. Cabdifataax inuu daacadii wax qabanayo waan aaminsanaa, dadka doortay baana ku jiray.
Intaana isna wuu og yahay, idinkana waa.
Horsame Yaasiin Sayso, warbaahinta Daljir.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.